Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay adeegyada Keydsa iyo Kaabe oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka socotay shirkadda Dahabshiil Group, aqoon-yahano, bahda jaamacadaha iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha shirkadda, Axmed Ciise Xaaji. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyay adeegyada Keydsa iyo Kaabe ay shirkaddu keentay oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo baahi loo qabay.
Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa daahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keydso. Keydso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba.
Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel oo isna madasha ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti dheer lagu bixiyey keenitaanka adeegan, bulshaduna ay u baahan tahay.
Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa uga iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna markii hore inay isticmaalaan laba simkaar, simkaarna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan, e-Dahabka si kale uga isticmaalaan, simkaar kalena lacagay ku kaydsan jireen.
Gabagabadii xafladda waxaa si wadajira u hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, iyo maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad. Waxa ayna sheegeen in adeegyadani ay wax badan ka caawin doonaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana shirkaddu mar walba ay diyaar u tahay in adeegyo cusub ay usoo kordhiso macaamiisheeda.
Laba arrimoodba waa nagu dhiirigeliyeen. Arrin waxay tahay dhaqankeenna ku salaysan Islaamka. Runtii Soomaalidu xagga ammaanada way kaga fiican tahay qofka aan Islaam ahayn guud ahaan. Waxaa kale oo dhaqan ahaan Soomaalida ay ku wanaagsan tahay, qof kasta wuxuu ilaashadaa sharaf qofeedkiisa, prestigekiisu qofku ilaashadaa. Macnaha sharaftu inay ka dhacdo qof kasta oo Soomaali ah uu iska ilaalinaya. Marka dhaqankeenna wanaagsan waxyaalaha nagu dhiirigeliyay bay ka mid tahay, iyo kalsoonida aan ku qabno runtii macaamiisheeda.
Waa laga yaabaa inaad isweydiisaan, sidii Cabdiraxmaan sheegay, dadkaasoo dhan sidee loo siinayaa? Bini aadamku imika aqoontii way korodhay. Wax la yidhaahdo waxaa jira dunida artificial intelligence wax la yidhaahdo ayaa ka shaqaynaya. Wuxuu qiimeynayaa aw Jaamac waa kuma. Markaad soo dalbatee taada dayn baan u baahanahay, marka horeba wuxuu kuu sheegayaa waxaad xaq u leedahay, isagoo ka duulaya dhaqdhaqaaqaaga ku shubashada, dhaqdhaqaaqaaga e-Dahab, dhaqdhaqaaqaaga shaqada Somtel.
Adeegyada Kaydso iyo Kaabe ayaa ah kuwo ka caawinaya dadka isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel in ay deymo ka heli karaan shirkadda iyo in sidoo kale inta ay doonaan oo lacaga ku kaydsan karaan gudaha simikaadhkooda. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.